Iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta daah furay barnaamijka wacyigelinta iyo fayadhowrka degmada Laascaanood, iyadoo wakhtigani la galay xilli roobaada. Waxay waaxda arrimaha bulshada qeybteeda fayadhowrku soo diyaarisay barnaamijka wacyigelinta fayadhowrka, waxaana ka qayb qaadanaya ololahaasi howlwadeenada dowladda hoose oo kaashanaya ardayda jaamacadaha ka howlgala magaalada Laascanood, iyadoona furistiisa ay ka qayb gashay maanta jaamacadda Hoon ee magaalada Laascanood. Warantiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo ardayda jaamacadda Hoon.
Ugu horreyn, maanta halkan waxaanu ka hiba furanaa waxa weeye barnaamijka fayadhowrka degmada Laascaanood, hawl maalmeed aada u muhiima oo aanu kaga qayb qaadanayno degmada waxa weeye Laascaanood iyo xaafadaheeda kala duwan, fayadhowrku sida uu muhiim ugu yahay. Runtii waxaa lagu jiraa xilli roobaad baa bilaabmay degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda gobolka Sool. Runtii waxaan u baahannahay inaynu aada iyo aada uga digtoonaano xanuunada waxa weeye infectious diseaseka outbreaka ka qarxaya waxa weeye dhammaan meesha aynu ku noolnahay, waxa weeye xaafadaha.
Kuliyaddan caafimaadka hadda halkan waxay jaamacadda Hoon iyo dowladda hoose iyo cid kasta oo dowladda hoose fayadhowrkeeda ku shaqale kala shaqaynaysaa arrimaha bulshada iyo fayadhowrka caafimaadka. Ma aha markii koowaad ee jaamacadda Hoon ay ka shaqayso arrimaha bulshada iyo arrimaha khayriga ah ee gobolka Sool, gaartan degmada Laascaanood.
Horn International University maanta waxay diyaarisay qorshe ah health awareness oo lagu wacyigelinayo bulshada, la tegayo guri by guri, iyada oo laga shaqaynayo caafimaadka degmada. Sababtoo ay tahay waxaa dhashay cudurro, xilli roobaad baa lagu jiraa, sida dhakhaatiirtu inoo sheegeen, cudurro uu ugu horeeyo shubanku. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa, halkan nooga baaqaya in aad caafimaadka loo ilaaliyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta waaxda fayadhowrka.
Halkan ka daahfuraynaa barnaamij wacyigelineed oo ay nagala qayb qaadanayso jaamacadda Horn International, waqti badan oo kalena noo sii wadi doonta.
Haddaan nahay fayadhowrka, aan kula qayb qaadanaynaa muddo 3 cisho ah inay socoto wacyigelintan. Wacyigelintan oo aada ugu muhiima bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa inay kala shaqeeyaan fariimaha ay wadaan ardayda jaamacadda Hoon oo u dhega nugulaadaan waxa alaalo waxay idinka wacyigeliyaanna aada qaadataan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Boos Dubad, iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascanood, Axmed Kowte, ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijkan wacyigelinta fayadhowrka u leeyahay degmada Laascanood.
Mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Horn International University oo maanta usoo diyaar garoobay inay ka qayb qaataan, iyaguna howlwadeen ka yihiin ololaha nadaafadda ee magaalada ee house to house laga wacyigelinayo, maadaama xilli roobaadkii magaalada ay taagan tahay, si loola dagaalamo xanuunada faafa. Waan ku bogaadinaynaa waxqabadka iyo arrimaha wacyigelinta ay magaalada ka wadaan. Jaamacadaha kalena waxaan leenahay iyagana insha Allah dee in Horn International University oo kale aad ku dayataan oo wacyigelinta iyo ololaha nadaafadaba aad ka qayb qaadataan.
Waa uga mahad celinaynaa jaamacadda Horn International, maamulkeeda iyo macalimiinteeda iyo ardaydeeda, barnaamijkan fiican ee isxilqaanka ah ee ay ugu shaqeynayaan dadkooda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waad ku ammaanan tihiin. Warshada reer Laascanood waxaan ku baaqayaa xilligii roobka la gaadhay, waxaa lagu jiraa xilligii uu qashinku uu saameyntiisa uu la imaan lahaa, waayo marka uu qalalan yahay waxaa laga yaaba inuu saameyn badan la imaan, lakiin marka roob helo ee uu qoyo wuxuu la imaanayaa dee saameynteeda caafimaad buu la imaanayaa. Marka in dhalinyarada wacyigelinta wadda in la taageero oo qof kastaaba cidda lala hadlayaa uu arkay inay isaga tahay ee aysan cid kale ahayn, isla markaana uu tallaabo qaado qashinka uu iskaga nadiifinayo. Haddii qof kastaaba gurigiisa inta hor taalla uu nadiifiyo, magaaladeen oo dhan nadiif bay noqonaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.